Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Abibakar, waxa uu shacabka ku dhaqan degmadaasi ugu baaqay in aanay xidhin meelaha wadooyinka ee xaafadaha dhexdooda ah ee ay biyuhu maraan xilliga roobabka. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay in aanay xashiishka dhigin goobaha wadooyinka ay biyuhu maraan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu fariin u diray howlwadeennada kala duwan ee ka shaqeeya waaxda degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu gallay xilligii roobka. Waxaa la doonayaa markaa wixii aynu qaban karayno, dawladdu waxay qaban karaysa inay garab taagnaato dadweynaha. Waxaan faraynaa markaa dariiqyadan ay ku rogayaan ciidda aqalada hortooda, ay dhagaxa iyo ciidda ku rogayaan, ee qoloba qolada kale ay biyaha ku joojinayso, ha laga daayo. Cagaftii waa noo diyaar, ciidankiina waa noo diyaar, waanu gelaynaa berrita haddii Alla yidhaahdo. Aqalka ciid tuulan iyo dhagax hortiisa lagu arko waana la gurayaa, waana la ganaaxayaa. Taa ha lagu talagalo. Ninkii ganaaxaa ka ordayow, marka hore jaarka ilaali oo deriskaaga ilaali oo ummadda ilaali oo amarka dawladda qaado. Sekad walba waanu maraynaa. Dad baa jira jaarka iyo aan u wanaagsanayn aqalka hortiis. Qaar baa dayr temporary sameeyey, dayrkii temporary-ga bay hortiisii haddana dhagax sii dhigeen. Imise mitir oo aanu lahayn oo ummaddu leedahay buu isticmaalay qofkaasi. Waa qalad weeye, aakhire iyo adduunkaba waa dembi weyn oo kabiira weeye. Amuuraha noocaasa waanu gelaynaa annagoo cagaftayada iyo ciidankaba wadana. Ciddaanu ugu hor nimaadno ciid iyo dhagax aqalka hortiisa taalla, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadayna, ha lagu talagalo. Shaqaalaha waxaa farayaa in heegan laahdo, kormeerayaasha, jolmootirada iyo dhammaan shaqaale weynuhu. Kormeero waliba waa inuu riboodka saacad saacad usoo gudbiyaa intaa uu roobku jiro. Xilligii raxmadda Ilaahay baynu gallay. Ilaahay khayr buu inaga siinaya, caafimaad, wax masiibaa laynaga tusi maayo. Kormeero wal, joomitir wal iyo nin walbaba qaybtaad ku qoran tahay, saasa shaqaalaha la furaya. Nin walba shaqaalaha ka midii waa inuu riboodka deg deg igu soo gudbiyaa, habeen iyo maalin, saqdhexe iyo duhurba waa in riboodka la soo gudbiyaa. Aniga iyo ciidanka iyo dawladduna heegan baanu nahay inaanu la qaybsano dadka wixii dhib ah ee roobabkaasi ay keenaan. Insha Allahu tacaala waxayna dhibaba keeni maayeen billahi kariim. Waan idin salaamaya saxaafadda iyo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.